Buurtii waa buurtii, waa buurtii. Socod wanaagsan waa la galay.
Waa dagaal culus oo xilligan ka socda gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamada SNM. Dagaalkan waxa uu si toosa ugu dhexeeyaa laba jifo oo ka wada tirsan beesha Isaaq, islamarkaana saraakiishoodu ay isku hayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde aagaga la kala degan yahay iyo qaabka loo isticmaalayo hubka kooban ee lagu haysto gudaha saldhiggaasi. Dagaalkan caawa waxa uu u dhexeeyaa laba jifo oo ay tahay markii ugu horreysay ee dagaal ka dhex qarxo inta ay ku wada sugnaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waa beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo si toosa isugu diidan goobaha kala duwan ee fariisinka u kala noqonaysa iyo sidoo kale meelaha ay ka dagaalamayaan ciidamada. Ciidamada iyo saraakiisha beesha Habar Awal ayaa maalmahan oo dhan ka gadoodsanaa in iyaga inta badan dharbaaxada ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku dhacdo, islamarkaana ay ku sugan yihiin mar walba aagga Maraaga. Ciidamadan beesha Habar Awal ayaa caawa fiidkii hore wixii ka dambeeyay anfurka waxay isku dayeen inay ka guuraan aagga Maraaga, islamarkaana ay u guuraan fariisimaha kale iyo goobaha kale ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse saraakiisha ciidamada SNM ee ku sugan gudaha Gooja Cadde ayaa arrintaas ka biyadiiday. Si gaara sargaalka hadda hogaaminaya ciidamada SNM ee ku sugan gudaha Gooja Cadde ee jabay oo beesha Habar Jecle ka soo jeeda ayaa waxa uu duldhigay amar ah in gebi ahaanba ciidamada beesha Habar Awal aysan ka soo bixi karin aagga Maraaga. Sargaalka hogaaminaya ciidamadan beesha Habar Awal oo la wareegay hogaamintooda kadib marka uu dhaawacmay ninka lagu magacaabo Cabdidheere ayaa ka biyadiiday in uu kusii sugnaado gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo weliba ka difaacaya aagga Maraaga. Waxa uuna sheegay in aagga Maraaga looga baahan yahay cid aan Habar Awal ahayn oo ku cusub in ay fadhiisato, maadaama ay tahay aag mar walba culays laga saaro oo maanta u dambeysay madaafiic ay ku garaaceen ciidamada xaq u dirirka SSC. Balse waxaa diiday islamarkaana warkaas ka biyadiiday sargaalkan u dhashay beesha Habar Jeclo ee hogaaminaya ama ah taliyaha ku-meelgaarka ah ee ciidamada hadda ku sugan SNM. Dhammaanba ciidamada SNM ee ku sugan gudaha Gooja Cadde waxaa hogaaminaya saraakiil dhalinyaro ah oo cadiifada qabiilku ay biyo dhigatay, maadaama saraakiishii odayaasha ahaa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacma. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray hogaamin ciidan oo khibrad ku dhisan ama dagaal hogaamin ku dhisan. Labada dhinac si weyn ayay isku afdhaafeen. Sargaalkan kasoo hogaaminayay ciidamada beesha Habar Awal ayaana waxa uu si cad u sheegay in Dhulbahante xabadiisa kuleylkeeda ay taqaano beesha Habar Jeclo, islamarkaana waxa uu sheegay in isaga oo Habar Awala waxba aysan ka gelin deegaanada la isku haysto, balse ay ka baxayaan guud ahaanba dagaalka, ayna u diyaargarowda Habar Jeclo inay iska celiso Dhulbahante oo beelaha kale ee Somaliland aysan waxba ka gelin. Waxaana warkaas ka carooday ninka ah taliyaha saldhigga Gooja Cadde ee hogaaminaya ciidamadan go'doonsan, isaga oo amray mid ka mid ah ilaaladiisa in uu ninkan dilo. Waxaana isagoo aad u xanaaqsan, sida ay inoo sheegeen ilad xog ogaala oo deegaanka ah, uu yidhi: "Maxaad ka fiirsanaysaa, maadishaan ninka?" Taas oo keentay in ay isku dayaan in ay xabada furaan, islamarkaana sargaalkan kale ilaaladiisu iyaguna dhankooda ay xabada fureen. Waxaana ilaa iyo hadda la maqlayaa rasaas toosa oo ka dhacaysa gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo lasoo wariyey dhimasho iyo dhaawac in gudaha Gooja Cadde uu ka dhacay. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa beelbeel u kala fadhiya gudaha saldhiggaasi. Beel walba waxay doonaysaa halka ay iyadu ku talagasho oo keliya inay fadhiisato, balse aysan jirin cid kale oo amri karta. Beesha Habar Awal ayaa kol hore waxay iska diiday in ay fariisin ka dhigtaan aagga Maraaga oo ah aag beelaha dhan ama ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde ay diideen in ay fadhiistaan, maadaama ay tahay meesha ugu horeysa ee dharbaaxada ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku dhacdo. Nimankan beesha Habar Awal ka soo jeeda ayaa Muuse Biixi uu ku qasbay in ay ku sugnaadaan aagga Maraaga, wuxuuna sheegay in aysan ku ceebayn.
Dhankaas iyo Somaliland, islamarkaana ay culayska iyagu qaataan oo aagga Maraaga sii joogaan, taas oo ku sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh, xilligaanna meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la sameynayo. Balse beesha Habar Awal ayaa dhowaan ka xanaaqday in ciidamada beesha Garxajis oo fadhiya aag iska caadi ah ama ammaana marka la fiiriyo gudaha Gooja Cadde ay la baxeen rasaastii koobnayd ee ku jirtay qasnadii ama kaydkii hubka ugu dambeeyey ee saldhigga Gooja Cadde. Beeshan Habar Awal ciidamadoodu waxay sheegeen in ay si toosa diyaar ugu yihiin in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira ciidamada Maraaga ku sugan, taas beddelkeedna ay u baahan yihiin inay helaan hubka iyo saadka ku sugan gudaha Gooja Cadde. Beesha Garxajis ayaase warkaas ganafka ku dhufatay. Saraakiisha ciidamada ee beeshaasi ayaana sheegay in hubka aan la kala jeclayn oo koox walba ama beel walba ay u baahan tahay hub ay isku waardiyeyso. Saraakiisha sidoo kale Garxajis ayaa si cad u sheegay in aysan jirin sabab Habar Awal keliya hubka ay u goobato, maadaama hubkan oo Somaliland oo dhan ka dhexeeyey ay iyagu boobeen, kaydkana u daateen. Xilligaas waxaa jirtay israsaaseyn kooban oo sidaanoo kale u dhex martay jufooyinka Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal. Mar kale guud ahaanba Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal ayaa dagaalkan caawa socda oo u dhexeeya ilaa iyo hadda xilligan oo xagga loo dhaafay ama 4 saac oo habeennimo ay ku dhowdahay, ayaa waxaa xogaha aan helayno ay sheegayaan in weli la maqlayo rasaasta teelteelka ah ee dhacaysa. Sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadan ciidamada SNM iyo sidoo kale dagaalka dhexdooda ah, iyagoo sheegay in faa'iido weyn ay u tahay ciidamada xaqudirirka SSC in ciidamada SNM gudahooda ay dagaalamaan. Rasaasta holaca iyo sidoo kale daryanka la maqlayo ayayna sheegeen in ay kaga faa'iidaysan doonaan in marka ay iyagu isku jabaan ay dhankooda iyaguna qaataan go'aan ay ku weerarayaan saldhigyadooda, islamarkaana ay ku biyo raacin doonaan. Ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa u kala fadhiya beelbeel, waxaana beel walba tan kale ay doonaysaa in dagaalka ay ku marato oo ay ku baaba'do. Marka beel dagaal culus oo haysto, beesha kale gurmad toosa uma samayso, waana waxa laga bartay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sababtaas oo ah in gurmad aan la isku samaynayn ayaana keentay in beel walba ay isku daydo in ay hesho hub culus oo ay isku difaaci karto. Hubkaas ayaana ah midka ugu badan ee hadda la isku hayo. Beesha Habar Awal oo hubkaas uusan waxba ka gaarin, islamarkaana iyadoo loo hayo iyaga loona gacan geliyey ay beesha Garxajis ka boobtay, ayaa hadda waxay ka cabsi qabaan in Maraaga dagaallo culus ay ku qabsadaan. Beesha Habar Awal ayaana sheegtay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayso wax walba oo la xiriira sii joogitaankeedii aagga Maraaga. Muuse Biixi Cabdi ayaase mar walba ku qasba saraakiisha SNM ee beesha Habar Awal in aagga Maraaga ay kusii sugnaadaan, maadaama uu arko in isaga sharafdhac xoogle ay ku tahay haddii aagga Maraaga laga ceyrsado ciidamada SNM, gudahana loo galo aagga Gooja Cadde. Waxa uu hadda walaac iyo welwale weyn ku haya in ciidamadiisu ay ku godoonsan yihiin gudaha Gooja Cadde, in mar kale loogu daatana waxay ka dhignaan doontaa jab xoog leh oo soo gaaray nidaamka SNM iyo sidoo kale fashil intiisa la eg oo nidaamkaas soo gaaray. Idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka ciidamada SNM ee Muuse Biixi iyo guusha iyo farxadda shacabka xaqudirirka SSC.
Shayga dudunta la yidhaahdo, dudunta way hadh wacan tahay. Hadhkeeda qofka seexdana wuxuu dareen ka qabaa inay ku dhacdo, isagoo dareen qaba ayuu seexdaa. Saa darteed Soomaalida waxay ku mahmaahday duduney in lagu dareensado iyo in lagu dugsado iskuma heshid. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, dadkan adaa dowlad u ah, ee haddii mowqifkaagu kaa noqdo ama xukuumadda dalka u sarraysaa ay noqotay noocan, dee dadkani way tashan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkan gobolladan SSC dega, Sool, Sanaag, Cayn, inay ka tashadaan say awalba uga tashanayeen aayahooda, waxay ka yeelayaan xukuumadda maanta ka jirta. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo Jumcaha waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo halkan oo ah jiidda ciidamada xaqudirirka SSC ee gobolka Sool. Saddex qodob oo koobkooban baan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursadda. Ta koowaad waxaa weeye, Dardaaran aan u dardaarmayo ciidamada xaqudirirka SSC ee gaar ahaan kuwa jooga jiidan. Dardaarankaas awalan waxaan joognaa bil Ramadaan, bishii barakaysnayd ee Ramadaan baan joognaa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ilaalinno marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo gudashada waajibaadka, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan, innaga oo ku jirna jihaad oo xaq ku dagaalamayna, inaan ilaalinno cibaadada soomka iyo salaadaba. Bishan waa bil barakaysan, waan ognahay fadliga ay leedahay, inaan ka faa'iidaysanno fursadda. Haddana waa inoo kala badhan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan inuu ina soo gaadhsiiyey kala badhkii bishii Ramadaan. Inta kalena Ilaahay ha inoogu taam yeelo barwaaqo iyo caafimaad. Nugtada aan raacinaya waxaa weeye, dardaaranka aan raacinayo, waxaan u dardaarmayaa oo kale ciidanka xaqudirirka SSC. Waxaad ku jirtaan waa jihaad, waa dagaal xaq ah. Xaqnimadiisana wuxuu ahaa ku tusaysaa inuu xaq yahay sifada aynu u dagaalamayno oo ah in laynagu soo duulay oo lagu soo duulay dalkeennii, dadkeennii, diinteennii, nafteennii iyo maalkeennii. Waxaan leenahay dardaarankii nabigeennu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dardaarmay: laa tatamanaw liqaa'a alcadowi was'alu llaha alcaafiya fa idaa laqaytumuuhum fasbiruu. Ha jeclaanina inaad cadow la kulantaan, Ilaahay waxaad weydiisataa nabadgelyo iyo inaad Ilaahay nabad ka heshaan weydiista. Cidda idinka soo hor jeedana Ilaahay nabad idin dhex dhigo. Haddii ay ka fursan weydo oo ay taa laga fursan waayana, markaad kulantaan cadowga sabra. Gaar ahaan jihaadka maanta aan ku jirno waa mid nafteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo diinteenna aan ku difaacayno. Waa inay xabaddu soo jeedka ugu dhacdaa, ayna sii jeedka ugu dhicin. Waxaynu nahay dulmanayaal la dulmiyey. Ilaahayna markuu ka hadlayey kuwa xadgudba iyo kuwa lagu xadgudbo, labadaba xuquuq baa shareecadeennu u samaysay iyo qaanuunka caalamiga labaduba. Xaqa uu leeyahay marka hore qofka lagu soo duulaa waxaa weeye inuu isdaafaco. Ka wax dulmiyaya ee daalimka ahina waxa weeye inuu dulmiga iska qabto oo waxa weeye ka joogsado, uusan cid dulmiyin, dad islaama walaalihiiya uuna dulmiyin. Innagu marka waxaynu nahay dulmanayaal. Waxaa laynagu dulmiyey deegaankan innagaa u dhalanoo Ilaahay inugu beeray, innagaa deggan, dadkeennii baa deggan. Iyadoo Soomaalidu ayna waxba kala ahayn, islaamkuna dal kala lahayn, haddana waxa weeye xaafad ka mida xaafadaha islaamka ama Soomaalidaynu nahay. Xaafaddeenna cidda inoogu timaada inagula diriirtaa waa cid inaga gardaran, waa cidina dulmiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey qur'aankiisa kuwa la dulmiyey inay fursad u helayaan, ay u bannaan tahay inay isdifaacaan, wuxuu yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay kuwii la dulmiyey ee ka dagaalamay dulmi la dulmiyey in waxa weeye ay dagaalamaan oo isdaafacaan. Dagaalka ay ka dagaalamayaan dulmiga la dulminayo iyo daafaca ay isdaafacayaanna waa waajib. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa la dulmiyey buu la jiraayo, daalimka iyo madluumkuu la jiraa. Saa darteed xaq baynu ku diriraynaa. Waxa la yidhahdo maqaasidu shareeca shan rugni oo waaweyn bay ilaalisay shareecadeennu. Waxaa ugu horraysaa diinta, nafta, caqliga iyo maalka, ehelka. Shantaas ciddii kugu damaacida, gaal iyo islaam, ee kugu weerartay ee kugu disha, waxaad xaq u leedahay inaad iska difaacdo, waana waajib. Weliba innagu fursado badan baynu soo siinay cadowga. Waxaynu ku nidhi dalkan annagaa iska leh oo degganoo Ilaahay nagu beeray, dad islaamana waynu nahay, dhiiggiinnuna waa naga xaaraam, kaayaguna waa idinka xaaraamayna, daaya oo dalka nooga taga oo xaafadihiinni iyo guryihiinni ku laabta. Fursaddaana waa diideen oo dheg waa u jalaqsiin waayeen. Waxaan markaa ku dagaalamaynaa saa darteed waa shay xaq ah weeye. Waxaa markaa ina faran Inaynu isdaafacno, dalkeennana ka xorayno ee dadka ku soo duulay, ee waxa weeye guryaheennii dumiyey, maatadeennii barakiciyey, ee waxa weeye nafteennii goynaya ee aan waxba dhaafayn. Intaa markaan intaa ku dhaafo qodobka labaad, waxaan jeclahay inaan miidiyaha dadku hadda aad u isticmaalaa baraha bulshada. Waxaan ku arkayaa ayaantan warar badan oo ka baxaya baraha bulshada. Waxaan ka soo qaadanayaa laba kelmadood. Waxaan jeclahay halkan inaan lambar 1 u sheego nin culimo ah oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi gobolka Sool dagaalka ka jira waxa weeye waa dad islaam oo diriraya, labadaba waa gar daran yihiin, waxay isku dilayaanna waa xaqdarro. Taasina dee kolley masaalix gaaruhu malaawadaadkaasi eeganayaae, dee diinteenna waxay ka qabta waynu garanaynaa. Laba derisoo wada degan deriskii lagu xadgudbaa inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Waxa dadkan lagu laynayaana ma aha siyaasad iyo qadiyad kale, ee waxa weeye in naftooda la gooyo, maalkooda la baabi'iyo, guryahooda la dumiyo, diintoodii la hallaabiyo oo lagu tacadiyo, caqligoodii la dooriyo oo tashan maysaan la yidhaahdo, iyo ehelkoodii in la barakiciyo. Taana waxaynu ognahay diinteennu waxay qabto, xuquuqda islaamka uu leeyahay iyo sida shareecadeennu u qarirtay. Waxa weeye in laysku xadgudba diinteennu ma qabto. Daalim iyo madluum weeye waxaa halkan ka jira, waa dad dulmanayaala iyo dad wax dulmiyaya. Insha Allahu kuwa ee la dulmiyayaa guulaysan doona, kuwaasaana Ilaahay la jira, oo in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahayna wuu karaa inuu u hiiliyo. Sheikha waxaan leeyahay malaha masaalix gaara baad eeganaysaa, diintu say tahay inaad uga sheegto, uga run sheegto ayaa adiga maslaxadaada ku jirta. Taas waxaan intaa ku dhaafayaa kelmaddaa sheikhaasi yidhi, ninkaa culimmada ah. Ta labaad waxaan u dirayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isna hadlay oo qadiyaddan ka taagan gobolka ku tilmaamay mid ay dadka degani gardarrada leeyihiin, gaar ahaan isimada ayuu wax ka sheegay. Si guud xukuumadda waxaan leeyahay Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka, dadkani marka hore waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadana lagamana saarayo kamana baxayaan. Idinkuna mowqifkiinna waa laydinka fadhiyaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax. Waxaan leeyahay dee waxaan aad kursigeedii fadhido ee xukuumaddan ra-iisul wasaare aad ka tahay ra-iisul wasaaraha, waa dadkan meeshan degan gobolladan SSC, waxa weeye xukuumaddoodii wey, waa dowladdoodii, dadkanna waa shacabkiinnii. Haddiise ay noqoto waxaan ku dhaafayaa, waxaa la yidhahdaa shayga dudunta la yidhahdaa, dudunta way hadh wacan tahay, hadhkeeda qofka seexdana wuxuu dareen ka qabaa inay ku dhacdo, isagoo dareen qaba ayuu seexdaa. Saa darteed Soomaalida waxay ku maahmaahday duduney in lagu dareensado iyo in lagu dugsado iskuma heshid. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkan adaa dowlad u ah, ee haddii mowqifkaagu kaa noqdo ama xukuumadda dalka u sarraysaa ay noqotay noocan, dee dadkani way tashan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkan gobolladan SSC dega, Sool, Sanaag, Cayn, inay ka tashadaan say awalba uga tashanayeen aayahooda, waxay ka yeelayaan xukuumadda maanta ka jirta.